Waxaa muddooyinkii u dambeysay si weyn oo raad ballaadhan ugu yeeshay gobolada bariga Somaliland abaar baahsan ayaa ilaahay hadda abaartaasi noqotay ama sii jiitantay. Dadka deegaanadaasi ee abaartu saamaysay ayaa xaalkooda si weyn looga darinaya. Waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal shir jaraa'id maanta ku qabtay odadhaqmeedka gobolka Awdal, waxaana baaq dheer ay ka direen abaaraha baahsan ee gobolada qaar dalka ku dhuftay, waxaana sheegeen in loo baahan yahay gurmad qaran, islamarkaasina xaalad deg deg ah dalka la geliyo. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ah suldaanka saddexda gobol Gabiley, Awdal iyo Salal, waxaana uu sheegay:
Waxaanu ugu baaqannaa Ilaahay ka sokow dhammaanba dadka muxsiniinta ah ee imigaba la baxa, ee imigaba dadka waxtara. Abaartii meel xun bay maraysaa, raxmaadkii weli inooma di'in. Meelaha tobaneeye cishaa ka hadhay halkii aan uga barannay Ilaahay inuu gacantiisa inoo fidiyo, welise ma hayno. Dadkiina xoolihii waa laga tegay, maanta dadkiibaa looga baqayaa inay leedaan. Waxaan soo jeedinayna oo xukuumadda aan u soo jeedinayna in xaalad deg deg ah, xaalad deg dega la geliyo dalka.
Wax kastuu Ilaahay keenaba Ilaahay baan ugu shukraynaa. Baaqa iyagu maanta ku fudud maaha. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Abaartu heerka ay maraysaa waa heer xoolihii dhammaadeen, dadkiina dhimasho ku dhow yahay.
Beelaha galbeed nahay, salaadiintii galbeed iyo cuqaashii waddanka haddaan nahay, aad iyo aad iyo aad baan leenahay dadaalka dowladdu ay ku jirto ha kordhiso. Waxa weeyaan waxba yaan laga gaabin. Docdiyo dibadda haddaan ka dadaalo, badbaado dad waxbaa iman. Naxariista Ilaahigayna aan barino.
Qayladhaan ka dirno oon kala hadlayno runtii ummadda muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey iyo xukuumadda iyo hay-adaha localka iyo caalamigaba. Waxaa maanta halkan waxaa hubaala runtii maanta Soomaali meelay joogtaba abaara haystaa inay yihiin mid aan weliga dhicin oo aan taariikhda intii aan jirnay aan runtii aan dhicin. Waxaan ku baaqaynaa haddaanu nahay odayaashii, salaadiintii, ma garanaysaa, ee gobollada galbeedka, abaaraha ka socda maanta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga, laga bilaabo bariga Hargeysa, Saaxil, Daadmadheedh, Togdheer, Ceerigaabo, Caynabo, Sool iyo Xaysimo, waxa weeye runtii waxay dhaaftay adduunya, way dhaaftay.
Waa Maxamed Xasan Ismail Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.